Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadka Soomaaliyeed dhammaan ee af Soomaaliga ku hadla ayaan halkan salaan uga dirayaa ee fursad u hela inay daawadaan videogan yare kooban ee aan halkan ku qabanayo maanta. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan wax ka taabto cudurkan faafaya ee adduunyadao dhan wada qabsaday, ee ninkii Jimciyadda Quruumaha ku dhexaysa u sarreeyey uu maanta uu leeyahay meel walba, waddan walba wuu gaadhay. Waxaa la yaab leh in cudurka caynkaasi ah dadkeenna in badani oo dad culimo ee ay ku jiraan inay dadka u sheegayaan in muslimka aanu ku dhacaynin ee gaalada oo qura loogu talagalay oo kibray oo la ciqaabayo. Waxa weeyaan hadal meel waayey. Bini aadmigu waa iswada mid, cudurkuna wuu faafaa. Diinteennuna waxay qabtaa, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, cudurrada faafa hadday meel ka dilaacaan, qofka joogaana inaanu goobtaa ka bixin, qofka dabadda ka joogaana inaanu gelin, sidii daacuunkii ku dhacay dhulka Shaam la yidhaahdo waqtigii Cumar bin Khataab xukumayay. Intaa waxaa raaca tabaaburshihii ay dowladdu gashay, innaga oo markeenna horeba waxaynu ugash yihiin oo aan qalab haysanin oo cudurkan aqoonu lahayn oo aan ka foojigaanin in uu aqalkeenna hor yimi, qof walba aqalkiisii inuu hor yimi, dowladduna ay dhaqdhaqaaq intii itaalkeeda ahayd ay samaysay, laakiin haddana aanu dadaalkaasi ahayn mid dhammaystiran. Waxaa ka mid ah, waxay xukuumaddu sheegtay inay mamnuucday in aan mafrashada qaadka la fadhiisan oo la xidho meelaha la iskugu yimaado ama la iskugu yimaado jira, makhaayad ha ahaato ama kala ha ahaatee, in la xidho. Laakiin hadalku wuxuu u baahan yahay ficil, ficilkiina ma jiro. Anigaa xalay ka soo maray suuqa weyn ee Waaheen la yidhaahdo, habeen horena waan soo maray. Dadku meel allaaliyo meel ay kala maraan bilaayeen. Marka ugu horreysa taabulsho wuxuu uu noqonayaa in marka la leeyahay waxbaa la xidhay suuqaas oo kale, inta cuntada oo qura in la furo, inta kale ee dharka iyo wax kala iibiyana la xidho ayuu taabasho yahay. Markay noqoto mafrash la xidhayana, mafrashku wuxuu u furan yahay waa qaad. Qaadkiina wasiirka warfaafintu waxa uu yidhi xuduuddeenna ballaadhan oo la xidhi kari maayo. Taas anigu waxa aanu fahmay in cashuurta la danaynayo, laakiin haddii la xidho qaadka mafrashana jiri maayo. Markaasi waxaa horreeya horta sababta meesha loo fadhiista in la xidho oo ah in qaadka la xidho. Xuduuddeennu way ballaadhantay haa, kootramaa buu ku soo gelayaa haa, laakiin wuu qaaligaroobayaa, inta cunaysaana way yaraanaysa. Markaa foojignaantu waxay ku jirtaa in asbaabta la xidho ee aan la xidhin, maxaanku yidhaahdaa, wixii ka soo baxaya asbaabta oo ah qaadku markuu soo galo in la helayo mafrash. Mafrashkaasina imika wuxuu noqonayaa haddii dowladdu ay xoog saarto in dadka iyo carruurta guryaha lagu qaylo oo halkii 5 qof ama 10 qof ku qayli jireen ay 20 qof ku qaylaan. Waxaan intaa ku darayaa oo ugu muhiimsan, qaadkii waanu xidhnay, suuqiina waanu joojinnay, haddana masaajidii sideed baa lagu tukanaya. Xaramkii baan maanta la dawaafaynin, cimri ma jirto, oo haddii beed maayo salaaddii baa laga joojiyay in yar oo masaajid ka shaqaysa mooyaane. Marka waxa ma aha maanta maalin culimo ee waxa weeyaan maalin dowladeed, dadka caafimaadkooda lagu guntanaya. Marka waa in masaajidada Wacyigelin uma baahnaa in la wada xidho dhammaantood oo dadku guryaheeda ku tukadaan anigu aan soo jeedo. Cudurka aniga oo kaga faa'iidaysanaya halkan aan iminka soo hadal qaaday, warbaahinta khaasatan Voice of America iyo BBC du waxay ciyaari jireen door ah Soomaaliga inay erey bixin ku daraan had iyo goor wixii la soo gudboonaada, laakiin iyagu waxa ay ka tageen erey bixin iskaba daayo, waxay ka tageen inay ereyadii jiray si kale u isticmaalaan. Caabuq bay ku sheegeen. Caabuqa af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa qofka nabar ku dhaco, dhaawac soo gaadho, hadduu u dheecaangalaa la yidhaha caabuq baa galay. Af Ingiriisigu inbay tarjumeeno ay yidhahdaan infection, laakiin maaha sax saas. Waxa weeyaan marka cudurkiina cudurkii bay ku sheegeen caabuq. Cudurku caabuq ma noqonayo. Cudurku haddii aynu nidhaahno af Ingiriiska aan ku sheego waxa weeyaan disease, haddii aan ku sheego af Carabina waxa weeyaan marad. Marka waa magaca guud. Cudur baa ku dhacay oo muxuu yahay? Qaaxuu qaaday, caynkaasa ay noqonaysaa. Laakiin caabuqu waxa weeyaan natiijada ka soo baxday qof nabar ku dhacay ee maaha isagu caabuqu cudur ma noqon karo. Af Soomaaliga markaa waxaa la yidhaahdaa cudurku waa magaca guud oo dadka bukaan ku keena. Bukaankaasaa caabuqa cudurka uu keena la yidhaahdaa. Qof hebel wuu bukaa, yacni waxa weeyaan cudurkii baa ku xumaaday oo caabuq buu galay markaa wey. Waxaa kale oo jira bukaan. Qofku wuu bukaa. Marka inagu caabuqa dadka markuu dadka cudurku ku dhaco lama yidhahdo caabuq baa ku dhaca, yidhahdaa bukaan baa wuu bukaa, hebel wuu bukaa oo maxaa helay? Cudurkaasuu qabaa. Marka waxa weeyaan, marka haddaan ku celiyo, waxa weeyaan caabuqu waxa weeyaan nabar dhiig ka yimi oo deetana dheecaan galay ayaa la idhaha waa caabuqa. Bukaanna waxa weeyaan qof cudur soo ritay oo isaguna waa kaasoo waa bukaa. Cudurkuna waa magacaa guud ee dadka oo dhan ku dhacayo. Cudur baa wadkaa ka dilaacay oo muxuu yahay? Daacuun Ilaahay naguma keenay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliga ha lagu noqdo oo sidaa sax aha loo sheego. Viruska wuu inagu dhici jiray haddaynu Soomaalida nahay. Marka waxaa la odhan jiray saf. Markaan yeereen duray iyo saf baa la kala odhan jiray. Safku waa cudurkaasi sida fudud loo qaaday ee labadii qof ay iska fadhiistaaba ay si yaroo hawl yar u kala qaadaan ee dadka oo dhan qof u sadhayn karo. Markaa saf mar maahe, waa saf virusku. Dee wixii kale cudurkana waa gooniisa. Taas halkaasaan kaga baxaya. Waxaan u gudbayaa dhinaca siyaasadda Somaliland ee qasan. Horta marka ugu horreysa waxa weeyaan, maxay Somaliland ay u qasan yahay siyaasaddeedu ee la iskugu afgaran lahay? Kow waxa ka ah distoorka inoo yaalla oo dadkii sameeyey aanay aada uga fiirsanin, oo marxaladda ay Somaliland maraysa iyo marxaladaha soo socotoona aan inaga gudbin karin. Distoorka waxaa laga soo qaatay nidaamka Maraykanka. Distoorka Maraykanka laga soo dhiigay. Distoorka Maraykanku wuxuu sameeyey inuu isu dheelitiro sida waddamada kale ee dimuqraadiga ah hay'adaha kala duwan ee la yidhaahdo hay'adda fulinta, hay'adda cadaaladda iyo hay'adda xeerdejinta. Markaa waxa u dhexeeya hay'ado saddexdooda aan midnaba ka tirsanayn oo ay ka mid yihiin booliisku. Booliisku waxa weeyaan hay'ad u madax bannaan inay cid allaaliya ciddii ay tuhuntaba inay baadho, ayadoo oo aan cidnaba kala shooraynin, kaga xishoonaynin, uguna habranaynin. Waxaa ka mid ah auditka amba xisaabiyaha, xisaabinta guud, inay cid walba la xisaabtami karaan. Waxaa ka mid ah xisaabiyaha guud. Auditka aan ku noqdo waxa weeyaan, auditka waxa weeyaan Hanti dhowraha guud weeyaan, xisaabiyaha guud, hay'adahaas iyo hay'ado kale oo la mid ah ayaa u dhaxeeya. Cadaaladooda door waxay ciyaaraysaa inay had iyo goor dhexdhexaadiso, maxaanku yidhaha, oo ka soo saarto qaraaro ama go'aamo marka ay fulinta iyo xeerdejintu isqabsadaan. Laakiin dastuurka maanta inoo yaalla awooddii dowladnimo oo dhan wuxuu hoos geeyey xafiiska madaxtooyada. Xafiiskii madaxtooyada oo isaguna garab kala helay oo uu ahaa oo xerdejina. Garabkaasi waxa weeyaan guurtida. Dastuurku awood buu siiyey guurtida, laakiin guurtida awoodda la siiyey waxa weeyaan guurti la doortay sida golaha wakiilada oo kale. Marka waxayna haysta guurti aan sharci meelaba ka soo gelin. Adduunyada kale markaa dastuur la bedelo oo ay Masartaasi inoogu dhowdahay, waxaa la sameeyaa wax allaaliya wixii jiray oo dhan waa la kasii daaya, hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu cid kale yahay, waa lasii kala daayaa. Deetana doorasho kala la qaadaa. Doorashadaasi baarlamaankii ku soo baxay baa markaasi noqonaya baarlamaan dadka wakiilka ah. Wakiilka ma aha guurtoodu sinaba shacbiga reer Somaliland kama aha. Waa waxa weeyaan guddoomiyaha guurtida ayaa siduu doono ugu takrifala ilaa uu gaadhay inuu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel oo xildhibaana ah way iga soo hor jeedaanay, maanta la footenayaanay soo gelin xafiiska. Xaq uu leeyahayna ma jiro. Laakiin waxaa isku qaldamay guurtidii oo mar walba xukunkii madaxweynihii jooga garab u ah, sax iyo qaladba wax ugu samaynaysa, dadkiina aan ka wakiilahayn oo aan dhacaynin. Distoorkii halkaasaa la iska dhigay. Wax badan oo distoorka iska dhigay fulinta halkaa ku turtayna waa jirtaan ilaa iyo intaynu gobonida qaadanay. Sidaa awgeed waxaa ii muuqata inuu baarlamaankii qodihii wakiilada iyagiibaa la haystayaala, iyagoo iyaga laftooda intooda badan ay ku milmeen xukuumaddii meesha joogta hadba, ayaa haddana aanay ay kaba lahayn oo waxay iyagu ay soo gooyaan guurtida ay daqadda ka tuuraysa. Taasina tii hore loogu gaadhayey horumar hore loogu soconayey maaha. Axsaabta siyaasiyiintu, axsaabta siyaasigii iyaga laftooda saddexdaa xisbi way fashilmeen. Waxay hor taagnaayeen intii ilaa iyo 2000 ayuunbayna hor taagnaayeen. Wax allaaliya meelaha u socdaan oo fiicaninima ay jirto. Axsaabteennan maanta inoo dhisan, saddexda xisbiba midkoodna dimuqraadi maaha. Waxay ahayd saddex xisbi waxa loo sameeyey in xisbi walba inta ku jirtaa dhexdeeda ay ka tartanto markii muddo la joogaba, oo had iyo goor haddii ay ku fashilanto qiyaadadii hore amba maqnanaysaa hormoodkii hore hadduu ku fashalmo la bedeli karo oo xisbiga dhexdiisa laga bedeli karo. Laakiin maanta waxaanu aragnaa xisbi weliba inuu ku isman yahay qof mucayana oo la yaqaano. Taasina dimuqraadiyadda xaggeeda meelka dhac bay ku tahay. Xisbi nin uu hortaagan yahay waanaynu garanaynaa inta aynu hortaagnaayeen qaar badani. Waxaan moodaa meelarka qaarkood inay isku ogol yihiin wax iyaga iyo xukuumaddu ay raalli ku kala yihiin. Waxaana ka mid ah waxaa iminka waxaa la isku haystaa waxa weeyaan, iminka waxaa la isku haystaa waxa weeyaan doorasho la isul saaro golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo aan dastuurku waafaqsanayn ee ay tahay in la kala saaro oo qoliba goonidooda loo qabto. Waxaa kale oo ay isku ogol yihiin inuu 10 sannadood xisbiga soo baxaa joogo oo aan dastuurku aanu sheegaynin. Waxaa kaloo isku ogol yihiin oo waxaasoo dhan ka sokeeya waxa weeye, mar qura ma arag xisbi siyaasiya oo ka hadlaya guurtida ta madaxa iskugu duubtay awooddii dowladnimo ee marjara habaabisay ee hadba fulintu waxay doonayaan u yeelaysaa ee meel laga meerlaayahay waxa weeyaan Guurtida weeye, maadaama ay guurtoodu qoodii timaadaba ay u shaqaynayso, xisbi kastaaba wuxuu ogol yahay inay joogaan si markuu meesha uu qabsado ay ugu shaqeeyaan. Taasina ma noqonayso mid isu dheelitiraysa hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii cadaaladda iyo hay-addii fulinta. Haddii aynu doonayno dowlad wanaagsan inaynu dhisanno, waxaa inala gudboon distoorkan in dib loogu noqdo oo dib loo fasiro. Maxkamadda distoorigii iyada lafteedu way fashilantay, oo waxay ku fashilantay mar qura qaynuun ay soo gooyeen wasaare, maxaan ku xeerdejin, mar qura qaynuun ay soo dhigeen hay-adda xeerdejintu daaqadda kamay tuurin, may odhan waa kheyr distoori. Waanay badan yihiin. Marka waxaa kheyr distooriya ugu horreeyaba inay 10 sannadood axsaabtu fadhiyaan. 5 sannadood baa la isku ogaa inay fadhiyaan oo distoorka ku qoran. 5 sannadood weeyaan barnaamijka ku jiraan, saasaa distoorka uu ogol yahay. Laakiin intaan lagu darsaday oo dhami waa in kheyr distooriya. Sidaa awgeed waxaynu u baahan nahay in nidaamkeena dowladnimo dib aynu ugu noqonno. Waxa aynu ku naalnoolnaa wax weeye oo qura nabad baanu nahay. Laakiin marka la yidhaahdo ma dimuqraadi baa tihiin, laakiin marka la yidhaahdo ma dimuqraadi baa tihiin, haabaynu nidhaahnaa mase nihin. 30 dowladood baan adduunyada soo maray iyo wax la jira, qaar dimuqraadi iyo qaar aan ahayn. Weligay maan arag hay-ad la doortay oo wakhtigeedii loo kordhiyey. Distoorku intuu sheegaya ayaa lagu qabtaa doorashooyinka. Marka waxaa la yidhi waa yeelo waa aya iyo waa inagoona siyeelyeelin. Waxay kaloo Soomaalidu tidhahdaa meel la taabto oo madax ka sarraysaa ma jirto. Madaxweynayaashii ina soo maray ilaa maantadaa ayna joogin dib ugumay noqonin distoorka si furan oo iyaguna ay haddii beedmaayo taariikh ay ka tagaan, waddankana ay ugu horseedaan horumar iyo cadaalad iyo wadajir. Waxaan ku boorinayaa madaxweynaha maanta jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu door kaa qaato oo si dhaqsa ah u qaato, oo hadday ka dhab tahay dimuqraadiyadda waddankan inuu ka sameeyo horta guurtida sidii loo bedeli loo filogan qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waa Arda TV.